Maadaama ay muhiim tahay inaad sare u qaadid caafimaadka neerfahaaga, waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin ay ka buuxaan waxyaabaha kor u qaada caafimaadka neerfahaaga ama neerfaha uu u baahan yahay, sida amino acidka waxaa loo yaqaan, kuwa weliba qolada la dhaho essential amino acid, sidoo kale selenium macdanta la dhaho, zinc macdanta la dhaho iyo magnesium, oo intaba ah macaadin aada muhiim ugu ah neerfahaaga. Haddii macdanahaas jirkaaga ee ku yaraada, nerveskaga waxay noqon karaan daciif. Haddii aad hesho macaadintan cunee ku jirto ama maalin kasta cuntane, nerveskaga caafimaadkooda kor u kacaya, sababtoo ah neerfaha waa muhiim ayuu u yahay jirkaaga, sababtoo ah 24-ka saac neerfaha wuxuu gudbiyaa fariin kasta oo jirkaaga kusoo dhacdo. Waxa gudbiyo oo sii fasiro oo shaqo u bedelo waa nerves. Sidaa darteed waa muhiim in aad ka fikirto caafimaadka nerveskaaga. Cunooyinka ee macaadinta hadda soo sheegay iyo borotiinadaas ay ku jiraan in aad badsato ayaa wanaagsan, si caafimaadka nerveskaaga ay kor ugu kacaan. Cunada koowaad waxaa waaye ukun. Ukunta waxaa ka buuxo macaadin, waxaa ku jiro fitamiino iyo minerals. Marka haddii aad cunto, waxaa ka helaysaa magnesium, selenium, zinc iyo essential amino acid oo ah borotiino ah. Intaasna waxaa u baahan yahay nerveskaaga. Marka haddii aad subaxi ku bilowdo quraacdaada, waxaad siisay jirkaaga, khaasatan neerfahaaga, cunadii oo u baahnaa si oo u shaqeeyo ama oo jirkaaga fariimihiisa uu gudbiyo, asigana caafimaadkiisa ama awoodiisa neerfahaaga ay kor ugu kacdo. Sidoo kale cuntada labaad oo muhiimka waxaa waa cunooyinka badda laga helo, sida malayga, shrimpiska iyo waxa lamidka ah. Ayagana waxaa ka buuxo macaadintii iyo fitamiinadii iyo borotiinadii hadda aan soo sheegay oo neerfaha u baahnay, waxayna sare u qaadayaan in fariimahaaga oo neerfaha inay si dhaqso ah ku gudbaan. Saddex waa inaad cunto mooska. Ayadana waxaa laga helaa cunooyinkii oo u baahnay neerfahaaga oo hadda aan soo sheegay. Afar waa inaad cuntid diiraha kala duwan, diir guduud dheh ama misir dheh, intaba waxaa ka buuxo magnesium, selenium iyo borotiino, ayagana uu u baahan yahay nerveskaaga. Sidoo kale waa inaad cunto loosaska kala duwan, sida looska wadankeena laga helo iyo kuwa lamidka oo caalamka laga helo. Ayagana waxaa laga helaa borotiino iyo macaadintii hadda aan soo sheegay oo neerfahaaga u baahnahay. Sidoo kale waxaad cuni kartaa waxa loo yaqaano chia seed ama waxa loo yaqaano gabaldayaha mirihiisa. Sidoo kale bocorka mirihiisa ayaa cuni kartaa, oo ayagana ay ka buuxaan magnesium iyo selenium iyo borotiinaba laga helayo, kuwaasoo sare u qaadayo caafimaadka neerfahaaga. Waxaan rajeynayaa in mowduuc macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay, asigana aad ayuu ugu baahan yahay macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.